Villa Soomaaliya waxaa ku furan muwjado siyaasadeed oo aada u xoogan, mucaaradkii oo kulaalaya magaalada Muqdisho, madal ay ku midaysan yihiin mucaaradka oo Muqdisho looga dhawaaqi doono, siyaasiyiin miisaan culus oo Muqdisho kusii qulqulaya, go-aano ad adag oo ay beesha caalamku ka gaarayso hab siyaasadeedkii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maalmihii wanaagsanaa ee Villa Soomaaliya waa soo dhammaadeen. Waxaa bilaaban doonaa halgan adag oo Villa Soomaaliya aynan u babacdhigi karin xaaladaha ka taagan xagga siyaasadda, maadaama ay madaxtooyadu muddo ku jirtay loo joojin maayo, kala tashan maayo, uma baahnin, waa laga soconayaa iyo kelmado lamid a. Culaysyada xagga siyaasadda wuxuu ka haystaa Muqdisho oo ay siyaasiyiintu ku qulqulayaan iyo weliba magaalada Nairobi oo madal ka miisaan culus tan magaalada Muqdisho ee loo fadhiyo oo ay dhici karto in looga dhawaaqo Nairobi. Waa laba awoodood oo siyaasadda Soomaaliya, culays beesha caalamka ah, fashil amni darro, saraakiishii ciidanka oo la qabyaaladeeyey, qaybo ka mid a saraakiisha imika howlgelaya oo farta wadnaha ku haya oo aaminsan in xilka mar walba laga qaadi karo, qabyaaladda madaxtooyada, go-aankii madaxweynaha oo isku bedelay ilmo adeernimo. Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa marxalado adag oo siyaasadeed oo taagan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. YouTube-kan ayaad ka daawan kartaa mar walba barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay wajahaysaa culaysyo siyaasadeed oo aada u xoogan. Mawjado waaweyn ayaa ku furmay. Xoogagii mucaaradka ayaa laba qaybood isku qaybiyey: qayb Muqdisho tegayeysa oo kaga dhawaaqi doonta Muqdisho madal adag oo Xasan Gurgurte jilbaha dhulka loogu dhufanayo, iyo madal kale oo magaalada Nairobi looga dhawaaqi doono. Qaabka ay isku qaybiyeen mucaaradka waa mid uu madaxtooyada Villa Soomaaliya ku riday murugo siyaasadeed, sakaraad siyaasadeed iyo culaysadan ay madaxtooyadu ka dareemayso xagga siyaasiyiinta oo kalifay in madaxtooyadu dhaqdhaqaaq ilaa iyo hadda laga la'yahay. Waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay qorshe howleed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula taliyey oo ku salaysnaa inuu duulaan ku qaado xarumaha xoogaga mucaaradka magaalada Muqdisho, xarunta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xarunta Xasan Cali Khayre, oo ah laba xarumood oo ay mucaaradku ka dhigan doonaan gabaate. Haddaba haddii labadaasi xarumood ay sii shaqeeyaan, haddii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed howshiisa uu sii wato, haddii ra-iisul wasaare hore mudane Xasan Cali Khayre oo howshiisa Muqdisho uu ka bilaabo, waxaa meeshaasi ka dhalanaya sidii hore in aynan madaxtooyada usii ahaanayn. 3 sano oo kibira, 3 sano oo isla weynin ah, 3 sano oo kelmadihii la adeegsan jiray ay ka mid ahayd loo joojin maayo, kala tashan mayno, cidna uma baahnin, annagaa ka soconayna, aflagaado, weeraro ee loogu qaadayo siyaasiyiinta aan ku siyaasadda ahayn madaxtooyada, madaxweyne aflagaadoonaya, ra-iisul wasaare caytamaya, wasiir aan garanayn xitaa mawduuca uu ka hadlayo inay tahay shaqadiisa. Adigu isku dhexyaac 3 sano ayaa lagu jiray. Haddase waxaa la gaaray maalmihii murugada madaxtooyada. Mucaaradku laba ayay isku qaybiyeen: qayb Muqdisho ku hormari doonta iyo qayb marka ay Muqdisho saldhigtaan kooxdaas ayaguna Muqdisho kusoo wajahan. Qaybta koowaad waxaa loo xil saaray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. Waxaa la yidhi idinku hogaamiya qaybta magaalada Muqdisho. Maanta Khayre ayaa Muqdisho tegaya gelinka dambe. Mar alle iyo markii hogaanka magaalada Muqdisho iyo qaybtii loo xil saaray mucaaradka inay iyagu ku hormaraan ay saldhigtaanna, qaybta labaad ayaa tegi doona. Laakiin qaybta labaad ayagu madashooda hadda waxay ka bilaabanaysaa magaalada Nairobi. Waxaa halkaa ku sugan madaxda Jubbaland iyo Puntland, waxaa halkaa ku sugan siyaasiyiin miisaan culus, waxaa halkaa jooga sidoo kale xisbigii Nabad iyo Nolol, qaybtii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Howlo adag ayaa laga wadaa Nairobi. Madashaasna waxay u guuri doontaa magaalada Muqdisho markii ay saldhigtaan hogaanka qaybta Muqdisho oo Shariif iyo Xasan Cali Khayre ay hogaaminayaan. Ragga Muqdisho tegi doona marka koowaad waa ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Roble, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qaybta labaad oo ay hogaaminayaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaamna waxay noqon doonaan iyaguna qayb ku biira magaalada Muqdisho siyaasiyiinta ku qulqulaya. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa isaguna wuxuu noqon doonaa raaca saddexaad, maadaama raaca koowaad iyo raaca labaad ay noqdeen siyaasiyiin Isbahaysanaya, laakiin xisbiga Nabad iyo Nolol wuxuu noqon doonaa raaca saddexaad oo isagana Muqdisho ku wajahan ugu dambeyn bisha Julaay 2025. Marka shaxda ay mucaaradku wataan waa mid uunan Xasan Sheekh iska caabi karin xilligan. Waxaan ku sababeynayaa waa arrinta koowaadoo mucaaradku ay soo diyaariyeen xag ciidan, xag dhaqaale, xag siyaasadeed. Waxa ay ku midoobeen in Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisu aynan maalin dib u dhicin. Kow, in laga hortago doorashada boobka ah ee maqaarsaarka ah ee aan sharciga waafaqsanayn, in la tuso dowladnimada in dad ay la leeyihiin. Maxaa yeelay 3dii sane lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u qaatay dowladnimada inay tahay mid uu waddada ka soo helay, nasiib isaga keliya uu Alla subxaana wa tacaala ugu deeqay, laakiin hadda waa la wada leeyahay. Waa muhiim in la wada leeyahay. Dowladnimadana hal koox keliya ma wadi karto, hal qof keliyana ma yeelan karo. Marka waxaa la tusayaa in dowladnimada la wada leeyahay, waxaa la tusayaa dalka Soomaaliya in la wada leeyahay, waxaa la tusayaa in qof laga maarmo aynan jirin, waxaa la tusayaa in aynan jirin qof dastuurka lagu dulmi karo, waxaa la tusayaa dastuurku inuu yahay dastuur Soomaaliyeed, uunan ahayn dastuur familka Xasan Sheekh Maxamuuda. Waxaa la tusayaa dalku inuusan keliya Cali Gaaf muhiim ka ahayn oo ay jiraan qabiilo kale oo Soomaaliyeed. Marka iskaashi adag ayaa ku socda odaga, siyaasaduna waa kululaatay, mucaaradkuna saldhigyada waaweyn ee Muqdisho iyo Nairobi oo marka dambena Muqdisho loo wada guri doono waxay noqon doontaa mid uu culays ku dareemo. Anigu waxaan rajaynayaa, anigu waan garanayaa Xasan Sheikh oo markay xaaladdu ku xumaato derbiga hadduu soo taabto odagoo indho lahayn oo cararaya ayaa soo noqonaya, waan hubaa. Inta badan markii loo dulqaato oo xoogaa la xushmeeyo ayuu u qaataa in uu dadka ka adag yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaad xushmayso wuxuu kuu haysanayaa inuu kaa adag yahay, laakiin marka aad runta u sheegto, culays saarto, indhaha ka saarto wax alla iyo wixii qaladoo taagan, Xasan waa kaa istaagaya. Xasan Sheekh waa kaa istaagaya. Miirkiisu wuxuu kusoo noqdaa markuu arko culays. Laakiin haddii loo dulqaato, la xushmeeyo oo la yidhaahdo war waa oday dalka markii horena soo hogaamiyey, mar labaadna madaxweyne ka ah, bal fursad hala siiyo, wuxuu u haystaa in uu dadkii oo dhan ka adkaaday. Markhaati madoonto, 3 sano oo aflagaada ah ayaan indhahayna iyo dhegahaynaba ku arkaynay kuna maqlaynay madaxweyne u jawaabaya siyaasiyiin isaga uu shalay ku koox ahaa, madaxweyne aflagaadoonaya oo xitaa aan qadarinayn beydka Alle oo masaajidka soo dhex caayaya siyaasiyiinta, madaxweyne xushmad darradiisu ay gaadha meeshii ugu liidatay. Maanta waxaa la taagaya marka waa kama dambayn. Waxaan taagannahay waa iskoyskii ugu dambeeyey, ka noqosho male. Siyaasiyiinta karfantooday madaxa kusoo xirteen. Hadday xabad noqoto xabad, hadday siyaasad noqoto siyaasad, waa la kala adkaan doonaa. Waqti badanna lama wada qaadan doono. Soomaaliya halgan adag bay gashay. Muwaadin dhaba haddaad tahay oo qabyaaladdu aynan kugu weyneyn, qof waxaa jira dee madaxweynahan qaraabanaha u dagaalamaya, u indha cadaynaya, ra-iisul wasaarahan tolnahay u indha cadaynaya, wasiirka arrimaha gudaha ayaa aniga isku tolnahay u indha cadaynaya. No, dalka naga badan. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Warbaahinteeduna waxay wacyigelisaa muwaadinka dhabta ah ee damiirta leh. Kan dhintay ama baahan dee wax kaloon ku tilmaamo ma aqaano. Qofka qabyaaladaysan waa qof dhintay, qofka baahanna gob ma aha. Hadda waxaa jira dad gurno yar madaxtooyada Villa Soomaaliya laga siiyo oo u aflagaadeeya lacagtaasi yar dadka kuraasta ku matalo oo iyaga ku qabiila. Nin baa adeerkii caayaya, Xasan Sheekh baa $1000 siiya, $500 siiya, kaasoo kale gob maaha. Marka waa la kala adkaan doonaa, meeshii ugu dambeysayna maraysaa. Xaaladduna waxay taagan tahay, muwaadin, annagoo dhan dowladnimadu way noo dhexaysaa. Sida loo xushmeeyo maamulada kale ayaan doonayaa in loo xushmeeyo maamulada kale. Iga dhaadhicin maysid Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa sumcad leh, Puntland iyo Jubbalandna sumcad ma laha. Kaa dhegaysan maayo. Xasan Sheekhaa saxan, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooblena waa qaldan yihiin. Kaa dhegaysan maayo. Waxaa saxan kuwa madaxtooyada joogee. War dalka iyo dadka wuxuu ku xiran yahay oon u wada baahannahay annagoo midaysan. Shariifaan u baahannahay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Farmaajaan u baahannahay, Siciid Deni baan u baahannahay, Axmed Madow baan u baahannahay, Lafta Gareenaan u baahannahay, Cali Guudlaawaan u baahannahay, Qorqoraan u baahannahay. Annagoo dhan ayaa isku wada baahan, maxaa yeele dalkeenna wuu noo wada dhexeeya. Laakiin qabyaalad haddaad qof ku riixdo, qofna aad ku taageerto, waxa burburaya waa dalka. Dhinacii beesha caalamkana culaysyo waaweyn ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya kasoo wajahaya. Digniinadu waa Way iska soo daba dhacayaan. Waa loo caddeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, indhaha laga saaray runta. Waxaa loo sheegay dal aan siyaasadiisu toosnayn amnigiisuna ma toosno, dhaqaalihiisuna ma toosayaan. Sidaa darteed si ay amniga iyo dhaqaalaha u toosaan, toosi siyaasadda. Marka waxaan hubaa mar dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miirka kusoo noqon doona, miirkaa kusoo noqon doona. Hanjabaadii Villa Soomaaliya waxbaan weerarayaana waxay kusoo biyo shubatay. Ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa oo jira haba yaraatee malaha. Saraakiil la laalusho iyo mid lacag la siiyo iyo waxaasoo dhan waxay kusoo biyo shubanayaan. Yaa bilaabi kara maanta oo ku dhiiran kara in weerar toos ah uu siyaasi Soomaaliyeed Muqdisho ugu geysto? Almuhiim, mucaaradku saddex qaybood ay isku qaybiyeen. Qaybta koowaad waxaa hogaaminaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre. Qaybta labaad waxay noqon doontaa qayb Muqdisho iyaguna ku wajahan. Qaybta saddexaadna Xisbiga Nabad iyo Nolol ayay noqon doonaan. Saddexdaasi qaybood baa lagu gelayaa magaalada Muqdisho. Saddexdooduna mid bay noqon doonaan si Gurgurta jilbaha dhulka loogu dhufto. Marka anigu waxaan taageerayaa oon si buuxdana shacabka uga codsanayaa, dalka iyo dadka iyo dowladnimaday dan ugu jirtaaye, Gurgurta oo dad ka yaqaana Cali Gaaf, hadda waa jufada hoose oo isaga ka dhashay, ummadda Soomaaliyeedna u haysta inuu keligii ugu aqoon badan yahay, qabyaaladiisuna ay xarkaha goosatay. Maantana aad arkaysaan dhaqaalihii dalka inuu daraad ka lahaa magaalada Muqdisho. In laaluushka in la qaato dood kama qabo, annagoo dhan dan nooguma jirto. Marka waxba adigu qabiil ha ku taageerine, war dalkaa iyo dadkaa waa la wada leeyahay, armay habboon tahay meel dhexe in laysugu yimaado. Isha ku hay maanta taariikhdu waa 22 bisha shanaad 2025. Barnaamijyadu waa xasaasi. Halkeed iga daawanaysaa? YouTube-kan aad hadda iga daawanayso, YouTube-kan kusoo biir, subscribe saaro, calaamadda kambaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.